Waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah qubuurihii ku yaalay Waxar Cadde maaragtay Muqdisho in ex Barakaat qubuurahaas inay buuxsameen, laakiin qubuuro waxaa jira cusuboo dad muxsiniina mar kale ay waqfeen. Qubuurahaas oo ku yaalla inta u dhexaysa Ceel Cirfiid iyo suuqa xoolaha, waa dhinaca Balcad marka la aado wey, 50,000 oo qof cadadkooda ayaa lagu aasay, kadibna way buuxsantay. Innagu waxaanu nahay ama aan wakiil ka ahay guddiga qubuuraha Muqdisho oo ku howlan ama maaragtay howshooda ay tahay daryeelka iyo xanaanada dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee geeriyooda amwaadda ah. Marka waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah qubuurihii ku yaalay Waxar Cadde maaragtay Muqdisho in ex Barakaat qubuurahaas inay buuxsameen. Horey waxaa u soo buuxsamay qubuurihii maaragtay lagu caamka ahaa ee waqafka ahay ee maaragtay loo yaqaanay Barakaat ee jaamacadda Muqdisho u dhowaay ama dariska la ahaa. Mar labaad waxaa buuxsantay qubuurihii Waxar Cadde ee waayadan dambe lagu aasayay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhinta. Kolka waxaan ogeysiinaynaa in qubuurahaas ay buuxsameen, aana lagu lugoyn insha Allah. Laakiin quburo waxaa jira cusuboo dad muxsiniina mar kale ay waqfeen. Qubuurahaas oo ku yaalla inta u dhexaysa Ceel Cirfiid iyo suuqa xoolaha, waa dhinaca Balcad marka la aado weeye. Kolka qubuurahaasi aad uma foga, waddo fiicanna way leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay qubuurahaas cusub hadda kabacdi ay keeni karaan amwaadda ama dadka dhinta, aynan ku lugo'in qubuurihii hore ee Waxar Cadde. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waqti waxaana soo maray waqti aad xaraj u ah oo dhibaato badan oo dadka la weynayo meel lagu aaso oo meelo aan munaasab ahayn sida iskooladoo kale iyo meelo luuqluuqa iyo guryo dadow iyo boosas dadow iyo la iskaga aasayey iyo meelo aan munaasab ahayn. Runtii waxay ahayd arrin aad u xanuun badan oo dhibaato badan, maxaa yeelay waxaa dhici karaysay inuu qofku ka walwalaba geeridu waa xaqe, haddii aad dhimato xagee lagu geyn doonaa. Kolka dad muxsiniin ah oo ugu horeeyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale jazaahu Allahu khayran ayaa maaragtay qubuurihii ugu horreeyey waqfay ee Barakaat. Dad badan ayaa halkaa looga faa'iiday oo muslimiin ah oo ku dhow 50,000 oo qof cadadkooda ayaa lagu aasay, kadibna way buuxsantay. Kadibna waxaa la waqfay qubuurahaas hadda iyagana buuxsamee Waxar Cadde, iyagana 40 ku dhowaad ayaa lagu aasay. Marka qubuuro kalena way jiraan oo calamada iyaga qudhooda way soo dhow yihiin. Qayb kale way jirtaayo degmada Kaxda iyagana laga waqfay. Marka sheekhaas iyo ciddii ku gacan siisay ama kala qayb qaadataba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ha xoolahooda iyo ahalkooda iyo awlaaddooda ha barakeeyo. Muslimiinta kale ee maaragtay ganacsadana waxaan ka codsanaynaa in ay ku daysadaanoo iyagana ay waqfaan markooda dhul maslaxadda caamka ah u taagan ee dadka muslimiinta ah markay dhintaan lagu aaso. Waa arrin weyn oo runtii la rabay ciddii markaa mas-uul ah inay u qumto, oo sida weligeedba ahaan jirtay dadka muslimiinta ah waxay lahaan jireen dhul waasic ah oo loogu talagalay dadka dhintay in lagu aaso oo maaragtay aan wax kale aan loo isticmaali karin. Kolka hadda waxaaba dhacdaba in mararka qaarkood mowtadii lasoo bixinayo ayaaba dhacdaba dhul la'aan darteed iyo ciriiri jira awgiis. Kolka waxaa munaasab ah in dhul waasac ah loo waqfo. Kan hadda aan sheegaynana waa buuxsamaya hadduu muddo joogo, kuwa kalena way buuxsami rabaan. Kolka waxaan rabnaa ama aan codsanaynaa ama aan maaragtay ku naseexaynaynaa in ay maaragtay ganacsatada kale arrinkaa ka qayb qaataan intii laga helayo mas-uuliyad arrintaa u qumta. Waa arrin weyn runtii. Ruuxa muslimkaa markuu dhinto waajib ayay ku tahay muslimiinta kale in ay maaragtay meydkiisa maxaan ku dhahay mayraan, karfanaan, ku tukadaan, kadibna ay aasaan. Waa fard oo maaragtay kifaa'iya weeye, oo haddii loo qumi waayo ummadoo dhan ay dambaabayso. Marka haddii la waayo meel lagu aaso, ka warran qofka muslimka ah, waa la dhaqay, waa la karfanay, kolka waa lagu tukada salaadii, laakiin lama hayo dhul lagu duugo. Waa musiibo weyn, waa dembi dadka dhan u soo hoyanaya weeye. Kolka intay saas nagu dhicin, dhulka hadda lagu aasay ee caamka ah intuusa buuxsamin, waxaan maaragtay ku naseexaynaynaa in ganacsatada kale ay dhul waqfaan caam ah, ummadda muslimiinta u waqaf ah, iyagana ajir fara badan bay ka helayaan iyo xasanaad fara badan insha Allah.
Kolka innagu haddaanu nahay guddiga daryeelka quburaha muslimiinta, howlo muhiima ayaan soo kordhinay oo ay ka mid tahay in dadka laga dhintay loo fududeeyo aasitaanka. Qabrigaa lasii diyaarinayaa, agabkii lagu aasi lahaa baa la keenayaa, wahaakada. Kolkaa waxay qaadanaysaa waqti yar bay qaadanaysaa, halkii markii hore saacado badan ay qaadan jirtay oo lagu dhibaatoon jiray. Alxamdulilah, taasina waa nicmo Ilaahay. Yacni qofka waxaa dhacaysa markii laga dhinto inuu dad diro oo yidhaahdo bal soo diyaariya qabrigii, gaari ay qaataan, masaafo dheer ay jaraan, muddo ay ku maqnaadaan. Kolka ay yidhahdaan qabrigii waa diyaarinay ayaa laga yaabaa in markaa kabacdi lasoo qaado. Laakiin taas hadda ma jirto, waa la sahlay, qabrigii oo diyaar ah, alaabtii lagu aaslahay oo diyaar ah, alxamdulilah. Waxaa marka taas dhinac socto dadka qaar oo si xun waxusheega ah ayaa laga yaabaa inay u qaataan meesha in ganacsi uu ka jiro qubuuraha. Ganacsi kama jiro, waa dhul waqaf ah. Haddii adiga aad timaado, godkaaga aad qodato, alaabtii lagu aaslahaa meydka aad keensato, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Sidaas way xaqiiqdu. Marka mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ummaddii hore ee muxsiniinta ahaa ee hawshaas u qumtana Ilaahay ajir fara badan ha siiyo. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gaar ahaan inay ayagana dhulkaasoo kale ay waqfaan, si dadka muslimiinta ah markay dhintaan loogu helo meel lagu asturo meydkooda. Runtii dhibaato badan oo maaragtay naxdin leh ayaa dhacday. Meydad ayaa waxaa laga soo saarayaa meelo qashinqub ah ama guryo la dhisayaa, waxaa ka soo baxaya meydad baa ka soo baxaya. Kolkaasaa lafihiiyaana loo keenaya mararka qaar dad maaragtay muslin oo dhintay lafahoodii ayaa la keenaya oo kala maqan weliba. Waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan. Si taasi mar kale aysan u dhicin, quburaha caamka iyo dhulka caamka ha loo waqfo, ha laga qayb qaato dhammaan intii ka qayb qaadan karta. Sidaasaan ugu baaqaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.